Xalqadeena 20aad waxay noogu bilaabataa Tang iyo aabbaha Niiro oo isla socda, waxayna gudaha u soo galaan hoteel weyn, kaasoo keliya loogu talagalay dadka taajiriinta. Gudaha hoteelka waxay kula kulmaan qof lagu magacaabo Shinho. Waxaana halkaas ku ogaanaa aabbaha Niiro inuu mar mastar u soo ahaa Shinho, oo hadda ah dhaxal sugaha boqortooyada. Soo dhoweyn kadib, Tang wuxuu wax ka weydiiyaa Shinho hadduu warbixin ka hayo aabbihiis Haw maqnaashihiisa. Shinho wuxuu u sheegaa Tang in aabbihiis Haw uu mar walba u ahaa qof uu ku daydo oona saa'id u ixtiraamo. Wuxuu kaloo la wadaagaa warbixin ah in sannado fara badan ka hor ee isbahaysteen madaxda sare ee hoolka ruuxyada si ay u helaan hal qasnad oo qaas ah. Waxaa jirtay xan ah in Haw uu haayo qasnadaas. Kadib markuu Haw ka baxay qabiilkiisa, waxay dagaal nolol iyo geeri isla galaan madaxda sare ee hoolka ruuxyada. Kadib dagaalkaas, Haw wuxuu noqday mastarka ugu sareeya ee Saawuland. Dagaalkaas wixii ka dambeeye, Haw meesha uu jaan iyo cirib dhigay waa la waaye. Tang markuu arrintaas maqlo, wuxuu go'aansadaa inuu uga aarguda wixii waalidiintiisa ku sameeyeen madaxda hoolka ruuxyada. Wadahadalkaas kadib, Tang wuxuu u mahad celiyaa Shinho warbixinta uu siiyey. Maalinta xigtay, Dai Mubai wuxuu la kulmaa Falender si uu uga codsado inay dharka midabka ka beddelaan. Falender wuu ka aqbalaa, balse hal shardi: waa inaysan iska fujin xayeysiinta. Markuu shardigaas u sheego, ardayda islamarkiiba way ku raacaan, maadaama uu keliya dhib ku haye midabka dharka. Dhanka iyo bannaanka akademiyada, Master Yu wuxuu Tang iyo Niiro u soo kaxeeyaa dhanka gadaale ee akademiyada Shrek, wuxuuna u sheegaa inay hadda kadib labadooda isla tababaran doonaan si ay u xakameeyaan cufis jiidadka wadnaha, maadaama ay labadooda meelo badan iskaaga shabahaan awoodooda. Si gaar ah inay u barato waxaa looga baahan yahay Niiro, sabab la xiriiro markay awoodda taageerida ku deeqdo kooxda, waxaa naaqusi doono dhaqdhaqaaqa wadnaheeda. Sidaas awgeed, Master Yu wuxuu u sheegaa inay qasab ku tahay inay barato xakamaynta wadnaha. Galabnimadii, Tang wuxuu Master Yu la wadaagaa warbixinta uu ka soo ogaaday Shinho iyo in aabbihiis haystay shay qaas ah, taasoo sababtay inay soo weeraraan madaxda sare ee hoolka ruuxyada si ay uga qaataan shaygaas qaaska ah. Master Yu markuu maqlo arrintaas wuu tuhmaa, wuxuuna isweydiiyaa waxa sababi kara in madaxda sare ee hoolka ruuxyada ee iskugu geeyaan xoogooda dhan si ay u qaataan shaygaas. Tang ayaa ku dhaho inay noqon karto laf ruuxeed, maadaama ay tahay shay aad u naadir ah oo laga helo bahalada qaar. Master Yu ma aha ayuu ku dhahaa laf ruuxeed, sababtoo ah haddii ahaan lahayd laf ruuxeed, madaxda sare ee hoolka ruuxyada kuma khasaari lahayn inay ka qaataan, xitaa hadduu yahay Haw mid awood badan. Iyagoo saa u wada hadlaya, Niiro ayaa soo noqota oo u dhiibta Master Yu warqad aabbaheed ka timid, taasoo ugu sheegayo wax ku saabsan xakamaynta wadnaha. Intaa kadib, maalinta xigtay waxaa la gaaray tartanka labaad ee akademiyada Shrek. Intaysan gelin tartanka, ardaydoo dhan waxay saa'id ugu faraxsanayeen dharkooda cusub. Maadaama uu Falender u ogolaaday inay iska beddelaan dharka, waxay soo ceshteen dharkee tartanka hore gutagaaltamaayeen. Intay ku mashquulsanayeen dharkooda, waxaa sidoo kale meesha imaado mastaradoo dhan, kuwaasoo markaan u wada warbixin xun. Mastarad Erin ayaa marka hore ardayda kula taliso inaysan dagaalkan ka qaybgelin, maadaama markaan lagu aadiyey koox saa'id ugu awood badan. Master Yu wuxuu ardayda siiyaa laba doorasho. Doorashada koowaad, wuxuu u soo jeediyaa inay tartankan isdhiibaan oona tamartooda u sii ilaashtaan tartamada kale. Doorashada labaad, inay dagaalka ka qayb galaan, iyagoo og inay heerka guushooda tahay 1%. Soo jeedintaas kadib, Tang iyo kooxdiisu waxay go'aansadaan inay la dagaalamaan kooxda ka soo horjeedo si walboo u awood badan yihiin. Wadahadalkaas kadib, daadiyada waxay soo dhoweysaa labada koox. Kooxda ugu horeysoo ah kooxda Shrek, daawadayaasha markaan waxay u sacbiyaan kooxda Shrek maadaama ay tartan ka hore ku muujiyeen awoodooda. Marka xigto, daadiyada waxay maslaxa ku soo dhoweysaa kooxda kale ee lagu magacaabo kooxda Maroodiga. Waa koox xoogga saarta difaac halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa weerar degdeg ah sameeya. Markuu dagaalka bilowdo, kooxda Maroodiga waxay bilaabaan inay dheel cajiib ah gishtaan, waxayna samaystaan gaashaan awood badan. Iyagoo dheeshooda cajiibka ah wata, waxay soo aadaan dhanka iyo kooxda Shrek. Tang isla wakhtigaas wuxuu keenaa qorshe cusub, wuxuuna Oscar ku amraa inuu isticmaalo hilibka lagu duulaaye. Oscar markuu isticmaalo hilibka, wuxuu kor u qaadaa Tang.
Tang asina wuxuu isticmaalaa awooddiisa ubaxa, wuxuuna kor u qaadaa kooxda inteeda kale. Kooxda maroodiga markay arkaan in Tang uu qorsheynayo inuu kor ka soo weeraro, waxay kor u qaadaan gaashaamankooda si ay iskaga difaacaan weerarada kor kaga imaanayo. Dhanka kale, Boqor Endo wuxuu Fenshi weydiiyaa mastarada sidaan quruxda badan usoo tababareen ardayda Shareeg. Fenshi wuxuu u sheegaa Boqor Endo in mastaradaas loo yaqaano mastarada saddexda xagal, waxaana mastaradaas ka mid ah Master Yu, wuxuuna si qaas ah marka hore usoo tababari jiray Tang. Boqor Endo markuu arrintaa maqlo, wuxuu go'aansadaa inuu si qaas ah ula kulmo Master Yu. Intaa kadib, gudaha tartanka, kooxda maroodiga waxay isticmaalaan farsamo cusub taasoo u ogolaaneyso inay hawada ku weeraraan kooxda Shareeg. Weerarka ee soo qaadeen waxaa isku dhiga Dai Mubai, waxaa sidoo kale kadaal ka caawiyo kooxda inteeda kale, balse weerarkoo saa'id u xoog badnaa, kooxda waxay ku guul daraystaan inay iska difaacaan weerarka. Intaa kadib, Tang wuxuu markiisa isticmaalaa faraantigiisa ruuxiga, wuxuuna dhammaantood kooxda maroodiga ku xiraa shabaqiisa caarada. Balse si lama filaan ah, hogaamiyaha kooxda maroodiga wuxuu adeegsadaa laf ruuxeed aad u awood badan, taasoo u ogolaato inuu si fudud u jebiyo shabaqa caarada. Dhanka kale, mataanayaasha oo daawanaya tartanka waxay la yaabaan awooda cusub uu la soo baxay hogaamiyaha kooxda maroodiga, balse aabbahood oo isna meesha joogay ayaa u sheega in waxaani tahay laf ruuxeed eena dhif iyo naadir tahay in la helo. Hadalkaa kadib, hogaamiyaha kooxda maroodiga wuxuu adeegsadaa laf ruuxeedkiisa, wuxuuna soo weeraraa Jiin, balse weerarka Jiin loo waday waxaa isku dhiga Dai Mubai. Dhanka kale ee kooxda maroodiga waxay ku guulaystaan inay jebiyaan shabaqa caarada. Islamarkiiba waxay soo weeraraan Jiin, balse Jiin iyo Dai Mubai waxay isqabsadaan kacanta, iyagoo isku darsanayo labadooda awoodood, waxayna halkaas ku soo bandhigaan awooda isku darka, taasoo ah shabeel aad u xajmi weyn. Inkastoo hogaamiyaha kooxda maroodiga uu isticmaalaya laf ruuxeedkiisa, haddana Dai Mubai iyo Jiin ayaa ka adkaada dagaal fool ka fool ah, waxayna ka dhigaan inuu suuxo. Halka dhanka kale, awoowaha Niiro wuxuu la yaabaa waxa meesha ka socda, wuxuuna Fenshi ku dhahaa inay saadaashiisa saxneed, maadaama uu kooxda Shareeg u saadaaliye tartanka inay qaadi doonto. Gudaha tartanka, maadaama laga adkaaday hogaamiyaha kooxda maroodiga, inta kale ee soo hartay waxaa si fudud uga adkaada Tang iyo kooxda inteeda kale. Dagaalka markuu dhammaaday, daadiyada waxay kooxda maroodiga u tarisaa tiro 5 ah, balse kooxda maroodiga waxay ahaayeen kuwa dhaawacan mana dhaqaaqi karin. Sidaas awgeed, daadiyada waxay ku dhawaaqdaa inay guulaystayaasha yihiin kooxda Shareeg, waxayna ku guulaysteen wareega labaad ee tartanka. Dhammaan daawadayaasha ka soo qayb galay tartanka waxay u sacbiyaan kooxda Shareeg, iyagoo markaan magacooda ku dhawaaqayo. Markay ka soo baxaan hoolka tartanka, Tang wuxuu garabka ka dareemaa xanuun fara badan, wuxuuna Shaw gadal badaa inay gacanta ka qabato, balse si lama filaan ah waxaa awoodeeda ku caawiso Niiro, waxaana la socday ardayda inteeda kale iyo mastarada. Waxayna goobtaas ugu dabaaldegaan kuushooda, waxayna bilaabaan inay gacmaha isa saartaan iyagoo ku dhawaaqayo iskuulka Shareeg. Intaa kadib, maalinta xigta, Tang wuxuu isku dayaa inuu hubkiisa qarsoon ku beegsado geed iyo awooddiisa ubaxa isku mar. Wuxuu isku dayaa dhowr jeer, balse wuu ku guuldaraystaa. Dhammaan hubkiisii way seegaan bartilmaameedka. Tang oo ka niyad jabsan arrintaa, waxa uu imaado Master Yu, wuxuuna ka caawiya inuu diiradda saaro. Wuxuu ku yidhaahdaa, "Nasii dareenkaaga, maskaxdana deji markaad hawsha samaynayso." Tang wuxuu raacaa taladiisa, wuxuuna bilaabaa inuu istajiyo. Awooddiisu aad bay u xoog badan tahay ilaa uu bilaabo inuu ku ekaado deegaanka ku hareeraysan. Inta uu dhulka fadhiye, Tang wuxuu sameeyaa qof kale oo isaga la mid ah. Wuxuu bilaabaa inuu isbadiyo. Wuxuu arkaa dadka akademiyada ku sugan oo dhan, laakiin iyaga uma jeedaan. Master Yu aad buu ula yaabaa markuu arko waxa Tang sameynooya, sababtoo ah awoodan badanaa waxaa samayn kara oo keliya dagaal yahanada heerkoodu ka sarreeya 70. Markuu indhaha kala qaado, Tang wuxuu arkaa Master Yu oo agtiisa fadhiya. Master Yu wuxuu u sheegaa Tang inuu ka caawiyo Niiro inay barato farsamada wadnaha. Intaa kadib, maalinta xigtay, waxaan aragnaa Tang iyo saaxiibadiis oo qol ku sugan, waxayna halkaas qorsheynayeen xeeladaha ay kula dagaalamayaan kooxda saddexaad ee kasoo horjeeda oo ah Akademiyada Hilaaca. Halkaas waxay sidoo kale kula kulmaan taageerayaal fara badan oo xiiseeya.